Iyadoo maanta oo kale 6da bisha Febraayo ee sanad walba loo asteeyey xuska maalinta ka hortagga iyo la dagaalanka gudniinka fircooniga, ayaa magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo waxaa maanta si ballaaran looga xusay maalinta joojinta gudniinka fircooniga ah. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaaudiin, cuqaal, aqoon-yahan, ururada haweenka iyo kuwa ilaalinta xuquuqul insaanka ee ka howlgala gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiinta maamulka heer degmo iyo heer gobol iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadashay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag, Marwo Faadimo Xaaji Xasan, oo ku dheeraatay dhibaatada gudniinka fircooniga ah, iyadoo geesta kalena xustay in xilligan uu si weyn u kobcay heerka garaadka bulshada gobolka Sanaag ee ku wajahan fahamka khatarta afada gudniinka fircooniga u leeyahay bulsho ahaan, dhaqan ahaan iyo caafimaad ahaanba.
Waxaynu ogsoonahay in in badan laga hadlayo gudniinkan gabdhaha ee jarjarista xubinta taranka. Muddo badan baynu kasoo hadlayna, wacyigelin badan laga sameeyey. Dabcan wax weyn baa isbedelay, waxna weli waa harsan yihiin. Markaynu eegno dhibaatadiisa, dee in badan baa laga soo sheekeeyey. Dhibaato caafimaad buu leeyahay oo gabadha maalinta lagu bilaabo ilaa maalintay godka gelayso dabada unsaa isugu haysa. Dhaqaale xumuu keenaya, ila qofkii dhakhtar ka dhammaan maaye. Tarankiibuu yaraynayaa, waad arkaysaan, oo gabadhii goor hore ayay dhalmadays noqonaysaa. Dhinacii dhaqanka waan ognahay oo waxaa la odhanayaa gabadhii xaggii sharafteedii iyo kalsoonideedii iyo iyadu diinteedii iyo fahamkeedii baa wax laga xumaynaya. Waxaa la odhanayaa halkan baa celinaysa.
Waxaa iyaguna geestooda munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo oo uu ka mid yahay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Sanaag iyo xubno tiro badan oo isugu jiray cuqaal, aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo bulshada rayidka ah ee gobolka Sanaag, oo dhammaantoodba dadka reer Sanaag u soo jeediyey inay gebi ahaanba joojiyaan ku dhaqanka gudniinka fircooniga. Maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo kusimaha guddoomiyaha gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan Faradheere oo gabagabadii munaasabadaasi maalinta loo asteeyey FGM-ka ee magaalada Ceerigaabo ka hadlay ayaa dhankooda ku bogaadiyey shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag doorka libaax ee ka qaateen ka hortagga iyo joojinta gudniinka fircooniga.
Ila waa ku dambaabaynaa. Waxaan u hambaliyeynayaa, intaa kadib waxaan u hambaliyeynayaa cid kasta oo munaasabadan ciddii soo abaabushay oo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoysku ay ka koob tahay. Waa hambalyeynaynaa, waana u mahadnaqaynaa. Ilaah baa mahad iska leh. Hawsha shaqada iyo hawsha weyn ay soo qabteen aad baan uga mahad celinaynaa. Ilaah baa mahad iska leh.
Hawshaa guul baynu ka joognaaye, intaa hadhayna aan dabada iska sii raacino, aan ka suurino. Wax caafimaada oo aynu helaynaana ma jirayso. Dumarkeena waad aragtay, intaa dhaktar bay kusii socdaan.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.